Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa in maalnimada beriya uu safar dhanka cirka uu ku tago magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka furi doona gogasha nabadda ee uu hore u dhigay. Sidoo kale waxaa magaalada Ceerigaabo isla caawa ka dhaqan gashay amarkii xukuumadda Somaliland maanta kusoo rogtay ee ahaa inaan magaalada wax gaadiida lagu dhex wadan karin, iyadoo taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Sanaagba ay si cad u sheegeen in wixii dhaqdhaqaaq gaadiidii ee shaqaynaya ay soo mari doonaan barasaabka, islamarkaana aan la ogolaan doonin gaadiid xataa wadooyinka la dhigto ama lagu baarkin gareeyo. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo magaalada Ceerigaabo u tegaya gogasha nabadda ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb galaan. Isla magaalada Ceerigaabo waxaa lagu wadaa in maalnimada beri ay sidoo kale soo gaadhaan wufuud culus oo ka socota bariga gobolka Sanaag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gogasha nabadda ee uu madaxweyne Cira halkaasi dhiga ayaa haddii ay suuro gasho waxaa soo afjarmi doona xaaladihii magaalada Ceerigaabo muddooyinka ugu dambeeyey ka taagnaa ee ahaa kala qoloqolaysiga iyo kala fogeynta bulshada, islamarkaana waxaa halkaasi kusoo idlaan doonta nabaddaradii ka jirta Ceerigaabo, waxaana jihada Ceerigaabo aadaysa ay noqon doontaa in nabadgelyo ay bulshadaasi ku wada noolaato. Haddaba wixii warare ee soo kordha halkan kala soco.